Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida, ka dalka Etoobiya iyo muslimiinta dunida meel kasta oo ad kala joogaan, waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyada ciidda ciidal fidriga ee beritole, insha Allah aan xusi doono sanadka 1446 sanadka hijriyada. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ku wada ciida ciid wanaagsan. Horaantii bisha Ramadaan ee sanadkan waxa aan bixinay dardaaran ahaa ama baaq ahaa in shacabku intooda tabarta lihi ay qacan qabato inta baahan, in looga faa'iideysto bisha Ramadaan khayrka iyo wanaagga. Waxaa kaloon ballan qaadnay in xukuumaddu kaalinteeda ay kasoo bixi doonto oo cibaadada shacabka qeyb ay ka noqon doonto. Waxaan aada ugu faraxsanahay in baaqii noocaas ahaa shacabku si ballaaran intoodii tabarta lahayd ay uga jawaabeen, iyagoo aakhiradooda eeganaya. Meelo fara badan oo deegaanka inay ka tirsana, sidii aad arkayseen, ayna ahayd bil runtii dadku aada isu qacan qabanayo, masaakiinta la quudinayo. Waxaa kale oo iyana muuqatay in dowladdu kaalinteeda ay ka qaadatay inay iyaduna ka qayb qaadato khayrkii bisha Ramadaan, oo si ballaaran meelo fara badan oo ka tirsan deegaankeenna dadyow gaadhaya boqolaal kun runtii la gaadhsiiyey wixii ay maaragtay bisha Ramadaan ay maaragtay ka dhigan lahaayeen afur. Dhaqanka noocaasa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid aan sii xoojinno, oo walow bisha Ramadaan fadli gaara ay leedahay oon fahmi karno isciqaanka gaarka ee bisha loo sameynayo, haddana in xilliyada kaleba ee bisha Ramadaan aan ahayn, bilaha kale ee 11-ka bilood ee kale ee iyaguba Ilaahay abuuray khayrka ah, iyagana inaan xusuusnaano wanaagga iyo gargaarka iyo garanaysaa caawinta dadka maaragtay danyarta inaan dhaqan ka dhiganno yaa runtii wanaagsan. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ku wada ciida